Baa wuxuu damcaa hadalkii Maxamed Waran inuu ka jawaabay ahaa martaa dabada Facebookasa.
Haye.
Saasuu aaday. Gaariga ficil buu damcaa inuu ka jawaabo.
Haye.
Saaka wuxuu ku dhacay dawayaabasa uurada halkaa ka baxaysa.
Waqal baa ka kacay.
Waqal baa ka kacay saaka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV Media. Soo dhowaada saaxiibayaal. Wax aan la arag oo aan la maqal ayaa maanta Laascaanood dusheeda ka dhacay. Subxaan Allah, maanta waxaa la qabsaday qaar ka mid a madaafiicdii ugu waaweynaa ee ay isticmaalayeen ciidamada maleeshiyada Somaliland ee ka amar qaadanaya taliska dhiigyacabka ah ee raxan la-aanta ah ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Dagaal saddex ji ah ayaa sidaa warkeeni hore idinku sheegnay waxay kusoo qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ujeeddadu waxay ahayd inay qabsadaan magaalada. Laba sababoodba waa ay u rabeen in ay u qabsadaan magaalada: golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kala fadhi gaar ah ka yeelan doona marxaladda magaalada Laascaanood inta lagu guda jiro bishan, oo ay ka cabsi qabaan warweyn inuu halkaasi ka soo baxo. Talabaad waxay ahayd inay sii cabiidiyaan bulshada gobolka oo ay sii kululeeyaan, iyagoo dhanka kale soo diray odayaal Muuse Juudaan ka amar qaadanaya, kuwaas oo hadda ku sugan deegaanka Og sida xoguhu ay sheegayaan ama degmada Caynabo, iyadoo oo la og yahay meesha laga soo bilaabay dagaalka ama laga horinayo oo laga abaabulayo inay tahay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, ayna awoodi kari waayeen inay dhahaan Muuse waa khaldantay, ciidankaaga meesha kala soo bax, inay dadkii madaafiicda guryahooda lala dhacayay iyo isimadoodii xataa madaafiicdu ay sigtay oo dadkoodii maatada ahaa qayb lagu laayo, masaajidada lagu dumiyey, inay ula imaadaan erganimo iyo odayaalnimo iyo nabad inay uga shekeeyaan laftigeeda ayaa lagu micneeyey digasho iyo gardaro iyo aab inay tahay. Inta la xaqiijiyey, tiraba 50meeyo qof oo gaaraya maleeshiyaadka Somaliland ayaa ku geeriyooday, iyadoo 100 ku dhowaadna ay ku dhaawacantay weerarkii saaka. Maxaa khasaaraha intaa leeg ee baaxadda ah keenay ama sababtu maxay tahay? Tiraba saddex jiho ayay ka soo weerareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weerarku wuxuu ahaa mid bilowday aroortii ama hiirtii waa bari. Inta aysan qoraxdu si fiican usoo bixin ayaa la arkay iyaga oo soo yaacaya. Waxay adeegsanayeen gaadiidka taangiyada iyo sidoo kale tignika badan. Dhanka kale waxa ay markaasi soo direen ciidamo infantry markii ugu horreysay, waxaana moodaa inay ka jawaabayeen baaqyadii kasoo yeerayay saraakiisha ciidamada xaqudirarka ee reer SSC ee ahaa dumarka iyo ciyaalka iyo guryaha waxba hala dagaalaminahe, soo baxa, haddaa ragtiin soo bambaxa oo bannaanka soo kenkeena oo dhimashada ogolaado, infantrigiina godad ku jiro dhuumanaya ha soo baxaan. Ilaahay wuxuu qadaray maanta inay soo baxeen, ayna ku dhacday mahmaahdii ahayd shimbiri maalin bay qaaday dab, maalintiina buulkeeda gubtay. Saddex waaraad oo meydadka lagu qaaday iyo sidoo kale dhowr ambalaas oo dhaawacyadii lagu qaaday ayaa ku geeriyooday dagaalkii maanta kuna dhaawacmay. Sargaalkan aa ujeedaan oo garbacaska ah waa saraakiishii ugu sirsaraysay ciidamada Somaliland ee maanta geeriyooday. Cabdimiino ayaa lagu magacaabaa. Waxa uuna ahaa, sida xogtu ay sheegayso, taliyihii ciidanka hogaaminayay. Waxa uuna ahaa taliye aad iyo aad markaasi uga xanaaqsan ama uga caraysan in magaalada Laascaanood la qaban waayo, in 16 casho halkaa lagu dagaalamayo oo ciidamada SSC la kici waayo ama in wax laga qabo waayey. Caradii ayuu dagaalka la soo galay sargaalka sida xogtu ay sheegayso, waxuuna ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey ee xabaddu ay markaasi qaadatay ama la tagtay. Dhanka shuhadada waxaa la soo werinayaa khasaaraha dhimashadu aad inuu yaraa, dhaawacuna uu koobnaa, maxaa yeelay iyagu difaac ayay ku jireen. Qofka difaaca ah weliba buuro ayay difaacyada kaga jireen. Qofka difaacana mar walba khasaarihiisu waa yaryahay, laakiin kan dhaawaca weeya, kan weerarka weeyaan kan baaba'aya mar walba. Walow markii dambe ciidamada Muuse Biixi ka amar qaadanaya markaasi dhiigicabdada ah, dulmigana Ilaahay ma ogolo, dulmigii markii ay ku jabeen xataa laga sii kiciyey fariisimahoodii dambe. Intana loo xaqiijiyey ilaa iyo afar gaadiidka dagaalka ah ayaa gacanta lagaga dhigay. Sidoo kale qori iyo rasaas aad u badan iyo dawo ay guri ku kaydiyeen. Magaaladu waa magaalo weyn. Markay magaalo weyn tahay waxaa jira guryo teelteela oo dhanka laamiga Garowe marka la aado ka dhidhisan. Qori ay ka carareen oo ay guri geliyeen ayaa sidoo kale la qabsaday. Waxaana xogtu ay sheegaysaa sidoo kale gaari kaara ah ama taangi ah oo laba taangi oo dagaalkay kusoo galeen ka mid ahaa in dhaawac culus loo geysto, silsiladaha la jaray. Ciidamada SSC na qabsashadiisa ay ku howlanaayeen ilaa iyo caawa inay lasoo markaas soo jiida doonaan in la rajeynayo, isaga oo yaalay meel markaasi aagagii maanta laga kiciyey ee nimanka soo duulay ee ka mid ah. Dhinaca kale baabuurta sida meydadka ee dhaawaca ee kolonyeysanaya ayaa iyagu tiradii ka batay, kuwaasoo si dulmi ah inay ku dhimanayaan og. Saraakiisha SSC oo la hadlay warbaahinta iyo sidoo kale guddiga 33da ah ee markaasi afhayeenkooda uu la hadlay isaguna warbaahinta ayaa waxay sheegteen guul taariikhi ah inay ka soo hooyeen dagaal maalmo uu isku diyaarinayay Muuse Bixi oo lasii ogaa.
Faysal Falaalug oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa dagaalka, islamarkaana ah jabhad go'go'ay oo muddo la dagaalamayay Somaliland, ayaa waxa uu markaasi furanta hore kula hadlay warbaahinta, isaga oo ka sheekeeyey guusha aan caadiga ahayn ay gaareen. Meydadkooda ayaa daadsan dhulka sida uu xaqiijiyey, waxa uuna sheegay qofkii raba inuu arki karo, iyadoo warbaahintu ay siyaasadda u taalla YouTubeyada iyo Facebookyada ee ah inaan meydadkii waxyaabaha qaarkood aan la muujin darteed ay u qarisay dhibaatada daawadayaal lasoo gaarsiiyey ciidamada xaqdarrada kusoo duulay ee deegaankan iyo dadkiisi iyo dalkii markaasi soo weeraray. Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba dulmiga ma garab galo. Qofkii daalim noqdo ama dulmi galana waa uu jabaa, waana waxa meeshan ka soconaya. Naftadhurayaasha ayaa iyagu mar walba waxay diyaar u yihiin inay dhintaan. Geeridu wax iska caadiya ayay ka noqotay magaalada Laascaanood, xaafad la aadayo kama duwana. Dadku kuwii ay dadka ugu jeclaayeen uma murugoonayaan ee iyagoo ugu yeeraya waa shuhadaa ama way shahiideen ayay si aayara oo dhib yar ay iilka u dhigayaan oo ay xabaalayaan. Waxayna diyaar u yihiin mar walba inay dhintaan, dhimashadana waa mida lagu tartamayo. Saraakiisha ciidamada ayaa xaqiijiyey dadku inay yihiin dad aada u jilbaysan, islamarkaana iyagu u kala hormaraya aagaga hore iyo fariisimada oo aanba la celin karin ciilka iyo carada ay qabaan ee gaamurtay darteed. Muuse Biixi Cabdi waxa uu halkan kusoo dhameeyey dadka reer SSC gebi ahaanba inay weligood xataa Somaliland ay ku tashato maalinuun inay xataa wax isku darsadaan aan ka ahayn Soomaalinimada iyo calanka buluugga ah. Waxa uu dilay rajadii cid kasta oo markaasi rabtay inay dalka kala goyso oo Somaliland oo gooniya oo dalka ka go'day wax la yidhaahdo qaado ayuu jebiyey. Waxaa xusid mudan dadka shalay ka cabanayay Maxamed Siyaad Barre inuu dhibaatooyin u geystay ee magaalooyinkooda uu burburiyo, dagaalada uu xismay, qaarkood inay maanta u sacabtumayaan duqeymaha magaalada Laascaanood lagu geysanayo oo ay leeyihiin bagax, iyadoo aan la garanayn caqliyadii, damiirkii, islaamnimadii, soomaalinimadii meeshay aaday. Walow ay dadkii ugu badnaa ay ka baxeen Laascaanood, reer Laascaanood iyagu magaalo dunta micna uma sheegayso, dadku guryahooda way dhisan doonaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay sharafka iyo gobonimada iyo go'aankooda masiiriga ah inay ku noolaan karaan, garaadadooda la tixgeliyo, isimadooda dhaqanka, dadkooduna ay midaysnaadaan oo sidii shalay aysan ku noolaan dad kala qaybsan oo ayaga laysku dirayo oo hubka laisugu dhiibayo, laisku laynayo, isimadooda la ceyrsanayo, dumarkooda laad lagala daalayo, ciyaalkooda la laynayo. Sidoo kale markay mudaharaadaan inta madaxa loo soo duubto, markay mudaharaadaanna xabad loogu sii darayo. Dadka reer SSC waxay u muuqdaan gobonimada iyo sharafta waxa ay tahay inay muujinayaan. Sidoo kale geeridu in ay tahay mid aan laga cabsoon oo qof walba uu ku xukuman yahay, oo inagoo dhammi aynu dhimanayno si kastoo aynu u dhimanno. Ma jirto sharaf ka weyn deegaankaagii oo lagu soo duulay si gardar ah, odayaashaadii oo argagixiso lagu tilmaamay, dadkaagii oo wax la laayo iyo wax markaasi madaxa loo soo duubto iyo wax laysku diro laga dhigay, ummadaadii oo qaybiyo xukun lagaga adeegtay, magaalooyinkaagii oo lagu tilmaamay dispute area inay yihiin, ama deegaankaagii oo lagu calaamadiyo furimo argagixiso ay joogto inay yihiin si hay'aduhu aysan u soo gelin, batidadaadii, inkamkaagii iyo wixii aad lahayd oo dad ay ku xisaabtamayaan, masiirkaagii iyo taladaadii oo lagu yiri kama tishan kartid ee waana kaaga talinaynaa. Waxaasoo dhan marka laysku soo wada duubo, wax kuu diidaya inaad geeriyootid geeri sharaf leh ama inaad usoo joogtid guul qurux badan ma ay jirto. Labadaa option ayaana kuu furan marka aad tahay muwaadinka xaqlaha ah ee reer SSC, marka aad tahay dhashii Daraawiishta, marka aad tahay odayadii geeshayaasha ahaa ee diyaaradaha lagu duqeeyey ubadkoodii iyo warasadoodii. Reer SSC guriga gobonimo. Shacabka Soomaaliyeed inaysan dulmiga jeclayn waxaa ku ogaanaysaa 99% shacabka Soomaaliyeed waxay 85% waxay taageersan yihiin, 90% iyo dhowr waxay taageersan yihiin, percentage ugu badan waxay taageersan yihiin dadka reer SSC inay isdifaacaan. Waayo qof walba wuxuu ku xisaabtamayaa in odayaashaadii, dadkaagii wada tashtay iyo beeldhan lagu tilmaamay argagixiso, in dad maata ah oo inta la laayay dadkoodii waxgaradka ahaa, indhergaroodkoodii markay ka mudaharaadeen oo riyaana laynaya ay dheheen xabad nool loogu daro. Kani waa qaar ka mid ah xabaalihii maanta lagu aasay mujaahidiintii, qaarna wiiftadu ay dishay, qaarna ku geeriyooday dagaalka. Tiraba shan qof keliya ayaa ku geeriyooday wixii maanta markaasi dhacay. Dadku ayaga oo markaasi kaartay dagaalamaya, geesinimo dagaalamaya, xaqii ay ku taagnaayeenna uu u hiilinayo, khasaarahooda dhimashadu aad ayuu u yaraa marka la eego dhinaca kasoo horjeeday oo ay 50 ka dileen, 100na ka dhaawaceen. Waa wax aad u weyn baa gaaray runtii ciidamada maleeshiyada Somaliland. Inkastoo ay yihiin dad Soomaaliyeed oo walaaladeena, dhibkoodana aynu ku farxeen kuna farxayn, haddana waxaa muhiim ah qofka marka uu qaangaaro in Ilaahay uusan ka yeelayn waa lay khalday iyo Muuse Biixi baa soo khalday, laakiin loo qori doono meeshuu ku dhimanayo, meeshuu marayo, waxa uu yahay mas'uuliyaddiisa. Yani qofka hadduu mar xiskiisu joogo uusan marfuuc qalin ahayn, wax walba waa laga xisaabi doonaa. Bal waxaad isweydiisaa wiilka deegaan kale iyo degmo iyo deegaan 500 oo kilomitir ama 700 oo kilomitir u jira meeshan ka soo duulay oo usoo duulay Laascaanood Oo masaajidadeedii duqeeyey, oo dadkeedii inuu laayo u socda, oo dumarkeedii iyo carruurteedii barakiciyey, oo dadkeedii waxa weeyaan bannaanada ay tuban yihiin, oo guryahoodii iyo deegaanadoodii sharaftii ku noolaayeen, masaajidadii jameecooyinka la camirayey mugdi u bedelay, ku faanaya raganimada oo arkow, way ku leefi doontaa xabadda. Tii la ridana sujuudda meelaan ahayn kaaga dhici mayso. Guuldarro iyo jabna waa waxay kuu rajeynayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed tan iyo inta aad ku soo laabanaysid islaamnimo, Soomaalinimo, kibirkana aad iska daynaysid. Kibir adduunkan wiil kastoo kibra waa uu jabaya. Ciidamada waxaa u bannaan xogaaga haraadiga ee kasoo haray Somaliland inay isdhiibaan iyo inay isaga cararaan goobaha ay joogaan intii aysan waddo xaqdarra ah isku dhiman oo aakhir aysan halkaas ay ku jabin.